Dalka Finland waxa uu inta badan kaalmaha koowaad kaga jiraa dadaallada lagu simayo fursadaha ragga iyo haweenka. Ra'iisul Wasaaraha Finland, Sanna Marin, ayaa dadaal u gashay sidii lagu simi lahaa fursadaha ragga iyo haweenka. Waxay gabadhan yar ee 16 jirka ah u ogolaatay in hal maalin ay ra'iisul wasaare ka noqoto dalkaasi. Gabadha la yiraahdo Afa Murto waxay kulan la qaadanaysaa siyaasiyiinta oo ay ka wada doodi doonaan xuquuqda haweenka iyo tiknoolajiyadda. Waxay tallaabadani imaanaysaa maalin ka hor xilliga la xuso Maalinta Xuquuqda Gabdhaha, oo ah olole caalami ah oo ay garwadeen ka yihiin hay'ado samafal oo qaabilsan xuquuqda carruurta. Waa sanadkii afraad ee ay Finland ka qayb gasho ololaha caalamiga ah ee awoodsiinta gabdhaha, kaas oo u oggolaanaya gabdhaha da'da yar ee ka soo jeeda caalamka inay noqdaan hogaamiyayaasha mustaqbalka iyo inay qaban karaan shaqooyin kale. Sanadkaas waxaa ololaha diiradda lagu saarayay sidii gabdhaha ay u heli lahaayeen fursadaha dhanka tiknoolajiyadda iyo dhijitaalka. Waxaana ka mid ah wadamada ka qaybta ah barnaamijkaas Kenya, Beirut, Suudaan, Fiitnaam iyo dalal kale. Waxaan ku faraxsanahay in aan halkan hadal ka jeediyo. Si kastaba, haddii aan ka hadlo runta, weli lama gaarin arrinta ku aaddan in la simo fursadaha haweenka iyo ragga. In kasta oo aan wax badan ka qabanay arrintaas, weli waxaa loo baahan yahay in hawl badan la geliyo dadaalladaas, ayay tiri Afa Murto. Gabadhan waxa ay si weyn ugu ololeyn jirtay in wax laga qabto isbeddelada cimilada iyo in haweenka la ilaaliyo xuquuqdooda. Waxay kulan la qaadatay ra'iisul wasaaraha Finland, waxayna ka wada hadleen fursadaha haweenka ee dhanka tiknoolajiyadda. Afa Murto oo warbaahinta la hadashay xilli ay maalin qabanaysay xilka ra'iisul wasaaraha Finland ka hor munaasabadda xilka halka maalin lagu wareejiyay gabadha ra'iisul wasaaraha dalka Finland, Sanna Marin. Waxay carabka ku adkaysay in muhiimadda ay tahay in qof kasta uu xaq u leeyahay fursadaha tiknoolajiyadda, balse aan lagu gacan bidixayn dal ama bulsho.